Haa, transcript bixinayaan online, first come first serve, ma laga qaban lacagta.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee ahaa Buluuqu Maraam uu qoray uu alifay Alxaafid Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Alasqalaani raximah llah raxmata waasica wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim buu yiri. Asagii culimadii isku waqtiga ahaa, isku eyniga, isku qarniga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyay kuwa maanta joogaba oo diinta islaamka dacwaheeda noocyaheeda kala duwan u nashrinayo, u faafinayo, u gudbinayo, khaalisiina lilah, ayagoo Ilaahay u khaalisiyeynaya. Annagana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo raaco oo ku camalfalo Allah naga dhigo. Waa darsiganagii waxa weeyaan afraad weeyaan, cashirkii afraad weey ama darsigii afraad weeyaan. Weli kitaabu tahaara ayaanu ku guda jiraa. Kitaabu tahaara maxaa yeele tahaaradu waa as-aas weeyaan, maaragtay cibaadada waxay u tahay as-aas, gundhig bay u tahay. Tahaaro la'aan waxba ma ansaxayaan. Wax ansaxayo kuu shaqaynayo laga aqbalayo oo aad wax ka rajeynayso aad ka filanayso ma jirto Ilaahay agtiisa. Qofka hadduu tahaaradiiba oqoonin, salaad uu tukanayo ma jirto, maaragtay, ama janaabo uu ka qabaysan karo ama najaaso uu iska ilaalin karo. Wixii cilmiga u baahan mooy iska maaragtay malamali iyo dad waxay sameeyaan ka daba sameen uun, maaragtay biyo isku shushugu, maaragtay isqooqoo uun, maya, ma ku shaqaynayso. Maaragtay caqli ma aha, maaragtay waa cilmi wey. Caqli baa, caqli looma baahna, cilmi baa loo baahanya, barasho maaragtay naqli baa loo baahanya. Baabu nawaaqid alwuduu. Weysadii aad weysaysatay, aad soo weysaysanay, weysadaa maxaa jebinhaya, maxaa kala daadinaya, maxaa kala furfurhayo, maxaa weysadaa burinaya, maxaase burinaynin? Waa meeshii laga baranayay ee daliilkeeda laga qaadanaya, xukunkeeda ee loo laabanaya marjiceeda weeyaan. Baabu nawaaqid alwuduu'i, wixii weysada jebin lahaa oo weysada burin lahaa oo weyse la'aan kugu ridi lahaa ayuu u baab yahay. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, khaadimi rasuul lah sal alay wasalam, Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yihi Anas: kaana asxaabu rasuulillaahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisu waxay ahaan jireen, waxay ahaayeen calaa cahdihi ee calaa zamanihi, calaa waqtihi, waqtigii nabigu uu noolaa oo uu la joogay asxaabta nabiga, nabiga asxaabtiisa caadadoodu, dhaqankoodu wuxuu ahaa yantadiruuna kuwii sugo alcishaa, cishahay sugi jireen, cishaha ayay sugi jireen. Xataa intiibay cishaha, salaada cisha tukashadeeda ay sugi jireen, takfiqaba ee ka foorarsato, ka raaraxsato, ka rundisato ru'uusu madaxooda, see u fadhiyaan way u sugayaan ee wada lulyoodaan oo wada lulmoodaan oo madaxa ee wada foorariyaan hurdo daraaddeed. Cishihii salaada cishaha ayaa la sugayaa, nabigaa la sugahayaa sala allahu calayhi wasalam intuu imaanayo, ka soo baxayo oo ama meeshuu ku maqnaa uu ka imaanayo ee maaragtay ayaa la sugahayaa. Isagoo oona imaan hebelowna geli, saacaddii waa la gaaray iyo maxaa sida wixii iyo ma jirto sheekada. Inuu asagu amar soo bixiyo oo yiraa mooyaane, ani cudurdaar baa leeyahay, saasaa jirto, ma soo baxdoomi kara ama waaba xanuunsanahay ee maaragtay hebel salaada idinka bixiyo oo fariin uu soo fara mooyaane, ilaa midneedka laga gaaray waa la sugahayaa. Haween iyo odayaal iyo dad jijilicsan iyo dad xanuunsan iyo ayaa jooga, sheekadaa ma jirto. Haddana waad aragtay saacad xun oo halkaas ayaa maarata oo gaalada maaragtay laga soo qaaday ayaa maaragtay lagu fiirinayaa daqiiqadiiba saasaa le maxaa teemkii waa la joogaa oo yaa taniyo teemka maarata yaa sharciyeeyey? Sharciga xaggee bay kaga jirtaa? Haa, sharciga islaamka xaggee bay kaga jirtaa? Waa wax ee dad samaysteen oo maskaxdooda ka samaysteen weeyaan.
Ilamaa ee seexdaan oo hurda ee qabato ee wada runtisadaan oo wada foorarsadaan, madax ee foorariyaan ayay nabiga iyay sugi jireen rasuulka ilamaa ka soo baxa. Uma yusalluuna, way tukan jireen, walaa yatawada'uuna, mana weysaysan jirin, weyse ma soo celin jirin, weyse ma weyse qaadan jirin, ma weysaysan jirin. Wayna seexdeen oo way hurdoodeen, ilamaa madaxooda maaragtay saa u foorariyaan inuu dhulka maaragtay uu ku dhaca ee ku sigtaa mid kastaba, hurdada qabatay daraaddeed, hurdada qabatay daraaddeed ee madaxa ay la foorariyaan. Akhrajahu Abu Daa'uuda xadiiskaa soo saaray, wa saxaxahu Daaraaqudni, Daaraaqudnina maaragtay uu saxiix yeelay. Wa asluhu waa lee fii Muslim, xadiidka asalkiisu Saxiixu Muslim ayuu maaragtay ayuu ku sugan yahay. Xadiisku marka waa xadiid oo saxiixa weeyaan, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay, saxiix weeye xadiidku. Xadiidku waa saxiix. Marka waa lulmo, lulmadaa ee lulmoodeen oo hurdadu ee qabatay. Culimmada war bay qaarkood geliyaan, waxay yidhaahdaan qofku hadduu la socdo haba hurde ee sheekada iyo khudbada uu khatiibku akhrinayo iyo darsiga la akhrinayo ee dadka agtiisa ku sheekeysanaya sheekadooda uuna miisgaraynaynin oo uu la socdo oo waxba uuna maaragtayna dhaafaynin, qofkaa weysadiisu amaa jiifa maarata ha ku hurdoodo, amaa fadhi ha ku hurdoodo, amaa taagni ha ku hurdoodo, si kastaba xaalad kastaba ku sugnaadee weysadiisii ma jabin. Waa ka dhawaney asxaabtii nabiga way hurdoodeen, hurdaa qabatay ilamaa madaxooda ay foorariyaan oo madaxooda uu foorarsado hurdo daraaddeed oo qoortu ay soo jabto soo laabamto. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi kaana asxaabu rasuul ilahi, asxaabtiisa waxay ahayd sala allahu calayh wasalam calaa cahdihi waqtigiisii zamankii rasuulka yantadiruuna kuwii sugo alcishaa, cishaa tukashadeeda. Cishaa in la dedejiyo iyo maxaa in la daahiyo waxaa ajir badan, waxaa fadli badan cishaha in la daahiyo oo dib loo dhiga ilaa midneedka laga gaaray wixii 12-ka saqda dhaxa oo BM markii la gaaro ayaa iyay karaahiya tahay. Ilaa 11:30 inaa dib loo dhigo ayaa maaragtay fadli badan. Ciddii markaa xanuun ama daruuro ama maaragtay dee waxa waa goonideeda, laakiin in dib loo dhiga ayaa maaragtay ayaa saasuu nabigu iyuu amray, ayuuna maaragtay ayuu samayn jiray. Maarata waxay Soomaalidu ay yidhaahdaan kuma maaha cishiya naag xunba waa la dedejiyaa, wax jira maaha. Intayna kugu tarminoo caruur badan iyo wixii iyo kugu ballaaraninoo maarata ilmaheedu kugu qaangaaro hadhow ay ku kontaroodo waxaasay ku fasiraan eena maarata eena kaa adkaanin ayaa la iska diraa. Waxaas cishiya naag xunba waa la dejiyaa sheeko jirta ma aha, waxa maarata la soo daliishay oo soo qaatana ma aha. Xataa intii bay sugi jireen salaada cishaa takfiqu ee foorarsato ru'uusu madaxoodu umaadna uu raaraxsado. Uma yusalluuna, markaa kabacdi bay tukan jireen, walaa yatawada'uuna. Hurdadaa qabatay, gama'aa qabtay, gamaayadaa qabatay daraaddeed weysadii waa idinka burta, waa idinka jabtee, soo weyseysta maaragtay lama dhihi jirin, ma amri jirin nabigu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa saxaxahu Daaraaqudni ayaa maarata xadiis saxiix. Weli markaa nabiga la Cumar yaa u diraa rasuul allow, haweenkii iyo caruurtii iyo way hurdoodeen, hurdaa qabatay ee soo baxoo na tuji ee yidhaahdaan, wuxuu dhihi jiray haddayna haweenkaa iyo carruurta ahayn ilaa midneedka laga gaaraya saqda dhaxa waa maaragtay dib baan idinku sii dhigi lahaa. Wa asluhu fii Muslim weeye. Rawaahu akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxaxu Daaraaqudna uu saxiix yeelay, wa asluhu fii Muslim uu aada xadiidka asalkiisa. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri Caaisho jaa'ad waxaa timid Faatima binti Abi Xubeysh, Faatima binti Abi Xubeysh ayaa timid ila nabiyi, nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Khadiija binti Khuwaylid ayaa iddo aheyd baa layidhi maarata oo nabiga xaaskiisa. Faqaalad waxay tiri Faatima waxay tiri markay nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam radia allahu canha, faqaalat Faatima waxay tiri yaa rasuul allow, innii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ustaxaadu waa la i dhabar furaa, dhiig baa yaa maarata dhiig ayaa iga furmo oo iga socdo, waa la i dhabar furaa, falaa adhuru ma daahir noqonayo oo iga istaagi mahayo oo iga go'i mahayo oo daahirkama noqonayo, saasuu iiga socdaa, dhiiggaa igama istaagayo, dhabar furan iyo wax baa la yidhaha. Innii aniga imra'atun haweeney baan ahay oo Ustaxaadu waa la idhawar fura, maaragtay dhawar furan baa igu dhaco oo dhiigga maaragtay xidid uu maaragtay afkiisa uu maaragtay kor u jeeday iyaa marar qaarkood hoos u soo foorarsanaya, markaasuu dhiigu ka soo daadanaya. Falaa adhuru, kama daahir noqonaya. Afa adacu salaad, salaadna ma ka tagaa, ma iska joojiyaa maadaama dhiiggaa uuna iga kala go'aynin oo aan daahir ka noqonaynin oo habeen iyo maalin uu iga socdo, salaaddii ma iska dhaafaa? Ma joojiyaa salaaddii tukashadeedii? Afa adacu salaad, salaadda ma ka tegi karaa? Miyaan ka tegi karaa, ma ka tagaa? Qaala nabigu wuxuu le la, kama tegi kartid, waa inaad tukataa. Innamaa daalika kaasu dhiiggaasu cirqun xidid weeyaan, walaysa bixeedin, xeelkii maaragtay salaad iyo soonka looga tagaya ee caadada ahaa ee maaragtay kaas ma aha, ka waa xidid weeyaan, waa xidid. Qaala nabigu wuxuu le laa, salaadda kama tegaysa. Innamaa daalika kaa aad sheegayso waxa weeye cirqun xidid weeye, walaysa bixeedin, xeel ma aha, caado ma aha, caadadaa salaadda looga tagaa iyo soonka. Fa idaa aqbalad, markay ku soo abbaarto, ku soo food saarto, uu kuu yimaado xaydatuki, xeelkaaga wakhtigiisii markaad waad garanaysaaye, fadacii ka tag marka asalaad, salaadii ka tag, jooji markaa salaad. Waad garanaysaa bisha uu kuu imaan iyo wiigga uu kuu imaan iyo maalmaha uu kuu soo aadaye, qofku uu garanaya experience iyo waayo arag bay haweenku u yeelanaya inay markaa dee uu ku cusub yahay oo gabar yaroo markaa uu ku cusub yahay inay tahay mooyaane, maanta qof weyn hadday tahay oo dhowr jeer uu ku soo dhacay ama dhowr sano ama dhowr biloodba, marka dambe way garanaysaa bisha meesha uu kaga soo aadahaya. 15-ka ugu horreeya miya, bilowga bisha miya, maanta 15-ka hore markay dhammaadaan miya, maanta 15-ka dambe dhexdeeda miya, way garanhayaan, way garanhayaan, way la socdaan. Dhiiggii kale oo istixaadada oo socdo kii kalaa kusoo dhex darsamahayo, labadii dhiig baa isku qasmahaya. Markaad dhina alleyle maanta maalintii dhiiggii kale uu kugu dhacahay ama caawadan, salaadii waa joojinaysaa, waa joojinaysaa. Kalarka iyo wixii iyo midabkuna wuu isbedelayaa. Dhiiggii hore dhiiggan markay isku darsamaan, midabka iyo kalarkuna wuu isbedelayaa, isbedel baa ka muuqanaya. Urtuna way isbedelaysaa, dhiigga urtiisuna wuu isbedelayaa, midabkiisuna waa isbedelayaa, waxyaalo badan baa maanta ee soo bixitaankiisuna waa isbedelayaa, midu waa gubahayaa oo qofka dumarka inay qayliso caacay tira sidii inuu masqaniina camal ayay ku sugan hayaan ee ku sigan hayaan, way adkeysan hayaan mooyaane. Midna maanta kan istixaadadana saa uma kullo uu qaboob yahay ee maanta ma dhiban. Way kala garanayaan marka adiga waxyaalo badan, astaamo badan oo ay ku kala garanayaan ayaa jiro, ay ku kala aqoonsanayaan yaa jiro. Fa idaa aqbalat, markay ku soo qaabisho ee ku soo aada ee kugu timaad xaydadaadii, caadadaadii, fadacii ka tag asalaada, markaa salaadii jooji oo muddadaa uu ku haya 24 saac ahaaya waa aqalu xeel weeyaane, ee usbuuc ahaaya 7 beri ama 6 beri ama 15 beri ahaaya, 15 baa ugu badan bay yidhaahdaan. Markii laisu keenay haweenkii oo maanta la jamciyey oo wareysi lala yeeshay, 15-kaa 2 wiig ka badan wax uu sii hayo way ku yar yihiin oo uu dhaafi hayo. Marka maxaa ku idhaayey, markii uu dhiiggaa kugu yimaado ee salaadii waa joojinaysaa. Wa idaa adbarad, markay kaa tagto xaydadii, markay dhabarka kuu dugto, kaa go'do, kaa istaagta dhiiggii caadada ahaana, faqsilii ka qubayso, canki xaggaaga ka dhaq oo ka qubayso, addama dhiiggii ka qubayso oo iska dhaq oo maadka qubayso. Tuma sallii tuko, muttafaqu calayh. Markaa ka bacdi salaadii bilow oo salaadii tuko. Salaada ayada oo ka tagtayna dib uma soo qalleynayso, qallaheedii laguma laha, qallaheedii laguma laha. Waa meeshuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa ra'aytu naaqisaatu alcaqli waaddiini adhaba min lubi arijaal. Maan arkin buu yidhi wax caqligooda iyo diintooda labadaba nusqaani ay kaga jirto oy naaqis ka yihiin, haddana ninka ragga ugu caqli badan, ugu karti badan, ugu firfircoon caqliga ka tirtiro oo ka dhaqahayo oo caqli la'aan soo istaajinayo oo idin lamida maanan arag oo doqon dabaala ka dhigahayo. Caqligiinuna waa naaqis, diintiinuna waa naaqis. Haweenayaa soo boodno markaase waxay tiri, wamaa nusqaanu diinina wa aqlinaa yaa rasuul, rasuul allow, maxaa daliil u ah oo aad u haysaa ama maxaa caddeynaya caqligan iyo diintanadu inay naaqis ee tahay? Maxaa caddeynaya?
Waa adiga nusqaan diintanaduna inay naaqis tahay, caqligana inuu naaqis yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo idinkoo sidii aad u joogtaan, aad u cibaadaysanaysaan oo aad ragga ula tartamaysaan, salaadii ka tegahaya, soonkii ka tegahaya, sooma cibaadadii meesha ay qabyo kaga noqonayso oo ay ka istaagayso. Markaasay yidhahdeen haa, hee taas oo nusqaan oo ma nusqaanka weyn miyaa jirto? Haa, qof diintiisiiyo cibaadadiisiiba ee kala go'oday oo dhexda uga tagay oo ama u dhammaystirneen, taasaa daliil u yidhi diintiinu inay naaqis tahay, caqligana inuu naaqis yahay. Waata meeshii laba hal nin meeshii laga rabo markhaatigiisa, haddii hal nin la waayo oo idinka laba dumar idinku isku kaba sooma inaad iskabtaan oo naasoo soo ma ahayn, naamaan ilow oo saas ma ahayn, aad isxasuusisaan oo aad iskabtaan. Haa, meeshii laba ragga laga rabo afar dumar ayaa markhaati ka fureen oo ka markhaati kacay. Marka labadii dumara maxay u dhigmaan? Ee maaragtay hal nina u dhigmaan caqligiisa iyo wixigiisa. Markaasay dadna maanta leeyihiin waxaa laga dhiganayaa madaxweyne oo caalamkaanu la tartamayna oo waa dambeysaan oo haweenkaan xaqirtaano haween ma ilaahay i abuuray khaaliq ahay asagoo samaysta abuuray miyaa xaqarihay, miyaa marka u garsoorahaya oo xaqoodii iyo wixigooda siinaya? Ma ilaahay iyo miyaa xaqiray oo liiday ya maaragtay oo u cadaala fali waaye, u joor fali waaye? Marka ilaahay caadil ma ahay, marka cid kaloo caadila baa u soo bixaysa miyaa? Maaragtay waa gef iyo gaalnimo iyo khalad weeyaan. Nabiguna wuxuu yihi lan yuflixa qoomun tawallow amrahu imra'a, haween ee qoom ummad ma guul ma aakhariyo adduunyo ma guulaysanayaan, horumar ma gaarahayaan, ma liibaanahayaan. Ya haween maaragtay qola taladooda haween u dhiibtay oo haween ay hogaaminayaan ee u taliyaan, weligood ma guulaysanayaan, ma liibaanahayaan. Waidaa adbarta baa leen, waidaa adbarad markay kaa jeesato xaydadii, faqsilii ka qubaysa, canki xaggaaga ka dhaqoo ka qubayso addama dhiiggii, uma sallii markaa qubaysatay ka bacdi tuko. Haddii markaa qubays aanad helaynin oo biyo aad ku qabaysata aad helaynin, maxay samaynaysaa? Way qabayskii gabagabaa u galahaya tayamum, fatayamamuu saciidan tayiban weeyaano, way gabagabaysanaysaa, kaasaa qabays u noqonaya, way tukanaysaa. Haa, uma sallii markaad qubaysatay ka bacdi ee maaragtay ee tuko. Muttafaqu calayhi. Salaadii meesha maadnay iyaad ka sii wadaysaa, wixii lagugu lahaa ma soo qalleynayso, imaa soonka way soo qalleynayaan. Soonka wixii lagu yeeshay oo caadadaa sababteedii ee maaragtay soonka uu ugu qalloobay, soonka way soo qalleynayaan, imaa salaadna ma soo qalleynayaan, salaadna laguma laha. Walilbukhaari waa leeday, Bukhaari waxaa u sugnaaday uma tawada'ii weysayso likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Waa istixaadadii weeyaan, waa istixaadadii.
Isla istixaadadaas Ramadaankii may soomaysaa mise way tukanaysaa?
Maya, way soomi. Istixaadada waa iska kaadi, qofkaadi makaadi daraaddeeda soon uga taga ama salaad waa ka istinjoonaya, way iska dhaqaysa. Istixaadada salaad iyo soon iyo quraan akhris iyo wax looga tagi maya, way uu ka istinjoonaysaa. Waa uu qof mas'uulkaadi u galay oo soo istinjooday, qabeys male, horayla uga soconaysaa istixaadada. Waa kan uu leeyahay hadda walilbukhaari waxaa u sugnaaday uma tawada'ii weysayso. Qofka uu weysaysa uu leeyahay nabigu waa kii, waa qof, waa naagtii istixaadada ahayd ee dhawr furan. Likulli salaati, salaad kasta xilligeedii markii la gaara maaragtay weysadii hore ha ku tukanine, waa intaasoo dhiiggii weli uu socdaa ee ka istinjood oo iska nadiifi, ka bacdina weysayso, salaad kasta uu weyse qaado. Wa ashaara Muslim wuxuu ishaaray ilaa annahu asagoo xadafahaa inuu xadfay camdan intan dambo Muslim, ila xadiidka muttafaqu caleyhi asaga Bukhaari ku ahaayeene, asagu inta dambo Muslim maaragtay uma tawada'ii likulli salaatin maaragtay riwaayadda Muslim, imaamu Muslim oo uu gooyey, kas buuna u gooyey oo maaragtay kuma uuna maaragtay ma uuna raacinin riwaayadiisa. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Cali, kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa, qof baan ahaa madaa'an oo madi badan, jaleelo badan. Fa amartu waxaan amray, waxaan dirsaday Almiqdaad ibnu Aswad ayaan dirsaday. Fa amartu waxaan dirsaday, adeegsaday Miqdaad ibnu Aswad ayaan adeegsaday an yas'ala inuu ii soo warsado, ii soo su'aala annabiya sala allahu calayhi wasalam maarata arrintan ayada xukunkeeda. Fasa'alahu wuu u soo su'aalay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi fiihi qofka asaga ah, amaa fiihi madiga alwuduu'u Waysaa looga baahan yahay, qabees loogama baahnee. Muttafaqu caleyh. Weysun waxaa looga baahan yahay, weysun baa looga baahan yahay, istinjo unbaa looga baahan. Marka hore uu istinjoodo, kabacdina uu weysaysto. Cali wuxuu yidhi, Cali bni Abi Taalib wuxuu yidhi, maaragtay nin madi badan baan ahaa buu yidhi. Madida waxa weeyaan xubinka taranka ayaa maaragtay yara dareen qaadahayo, waa weekacaya dhacaan maaragtay isjiidan oo dhareer camal oo maaragtay oo kala jiitamahayo, dhareer camala maaragtay yaa ka imaanhayo, kaasaa la yidhaha madi iyaa la yidhaha. Waa najaaso, waa kaadida oo kale. Sideedoo kaleeto, sideedoo xubinka taranka ah ee maaragtay afar dhacaanba afar biyaa ka yimaada, hal baa daahir ka ah, saddexda kale waa najaaso weeye. Afar biyaa ka soo baxa. Biyaha koowaad waa manida. Manidu waa daahir, waa tan ilmaha iyo bani aadamka laga sameeyo weeye, laga uumo weeye. Ayadu waa daahir, qabeysna way waajibinaysaa, waana daahir. Gudaafad ahaan iyo waxay ahaan baa laysaga dhaqayaa mooyaan, najaasanimo minida laiskama dhaqaayo. Haddaad tira minidu waa najaaso, dee annagaba najaasanada ka abuuray weeye, karaamadaa leena maxay tahay? Saasay noqonaysaa macnihii. Marka ee waa minidaas. Kan labaad waa kaadi. Biyaha labaad waa najaaso, meeshay kaa gaaraan waa in la dhaqaa, najaaso weeyaan. Biyaha saddexaad waa madiga, ayaguna waa najaaso, waa kaadida camal, waa la iska dhaqa meeshay kaa gaaraan, ma laga qubaysanayo. Markay soo baxaan waa laga weyse, waa laga sinjoonaya, waa laga weysaysanaya. Biyaha afraadna waa wadi. Wadi baa la yidhaha qofku markuu maanta uu soo daalo ama wax culus uu qaado ama markuu kaadiya, kaadida dhammaanteed gadaasheeda biyo cad oo ka soo baxa ayaa la yidhaha, ama markuu wax culus qaado maaragtay wax ka yimaado, kaasaa la yidhaha ibtiisa ka soo baxa yaa wadi la yidhaha. Wadida iyo madiga iyo kaadida saddexdaa waa najaaso, lagama qabaysanaya, waa uu laga weysaysan, laga istinjoon oo laga weysaysan. Manida afarta, manida waa laga qabaysanaya. Afartaasaa qofka ka soo baxda ibtiisa. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه qaala wuxuu lehy: kuntu waxaan ahay rajula nin madaa oo madi badan, fa amartu waxaan amray Almiqdaad baan dirsaday oo amray, yaa fariin faray, an yas'ala nabiya, nabiga inuu iisoo su'aalo sal Allahu alayh wasalam mas'alada ayada cilmigeeda xuunkeeda. Fasa'alahu, uu soo su'aalay Miqdaad, nabiga uu iisoo su'aalay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: fiihi alwuduu'u. Muttafaqu calayh, walafdu lilbukhaari. Bukhaari baa lafdigaas kale, macnaha ayay sheer ku yihiin Muslim iyo maarata Bukhaari. Marka Cali ma rabo inuu nabiga toos u abbaaro, nabiga uu weydiiyo oo uu yidhaa: saasaa igu dhacdee, maxay xuunkeedu tahay, maxaa maaragtay aan sameeya? Ilaa necessary ee noqoto oo maaragtay labadooda keli ee meel wada joogaan, salaadiina uuna ka tegi karaynin, suu u tukadana uuna garanaynin. Marka ayada ah maaragtay xaqa lagama xishoonayo, qul ilxaqa walow kaana muran wa ina Allaha laa yastaxii min alxaq weeye. Markaa way qasban tahay inuu su'aalo. Sababta uga wareegeysanaya oo uga leeleexanaya, asagoo ina adeerka ee tay laxmi ah oo labadoodii aabbooda dhasheen, haddana gabadhii Faatima bintu Rasuulillaahi wuu qabaa, waa sodogi. Marka sodogi arrintan oo kale marka inuu su'aaluu kala xishoonaya. Marka ee reer xididka ee gabadhana qabta, walaalaheed iyo aabbaheed iyo adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo adiga dadka dhinacaasa, waa inaad maarata wax dumarka ku saabsan oo dhinacaa ku saabsan waa inaad kala sheekeysanin. Alxayaau maaragtay shadru iimaani weeyaan. Iimaanka maaragtay min aliimaan, alxayaau min aliimaan, iimaanku uu ka mid yahay. Nadaafadda ayaa shatru liimaan, alxayaau min aliimaan wey, iimaanku uu ka mid yahay, qayb ka mid a weeyaan. Marka ee nabiga uu ka xishoonaya, Cali baa isoo dirsanaya hay dhihin. Qofkii noocaa ee ku dhacdo xukunkiisu muxuu yahay oo ibhaami oo maaragtay hay caddayn oo hay odhani Cali baa isoo dirsaday oo xukunkaa u baahnay, rasuul Allow, muxuu sameynhayaa? Hay dhihin oo arrintaaseeyo Cali bay ka socotaa hay odhani, way kashifin, way sheegin. Qof maaragtay wixi ah oo kaleeta ka dhig oo hebel haba odhani. Qofkii noocaa qabsato hadduu rabo adigaba ha kuu maneeya nabigu ee maaragtay haddii la rabo gadaal baa looga waxyoon doonaa oo loo sheegi doonaa oo qofka su'aashaa soo codsaday waa Cali baa la odhan doonaa, nabiga waa loo waxyoon doonaa. Mar in saa loo kala xishoodo way fiican tahay. Wacan Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala: kuntu waxaana rajula nin Madaan oo madi badan. Fa amartu, waxaan amray oo dirsaday inuu iisoo weydiiya Almiqdaad Ibnu Aswad an yas'ala nabiya, nabigu inuu iisoo su'aalay sal alla alay wasalam. Fasa'alahu, uu soo su'aalay. Faqaala, wuxuuna fiihi, nabigu wuxuuna madidaa ayada alwuduu'u, qabeeskama waajibay, weysun baa ka waajibaysa. Muttafaqu caleyh walafdu lilbukhaari. Marka xadiiska maxaa laga qaadanaya? Madidu inay najaaso tahay oo weysadana ay jebinayso oo maaragtay layska dhaqahayo oo laga weysaysanayo oo weysadana ay jebinayso. Waxaa kale oo laga qaadanaya xadiiska maaragtay dadka oo maaragtay xilka iyo wixii uu ka dhexeeyo inay kala xishoodaan inay bannaan tahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaala ana nabiy sal allau alayh wasalam qabala, nabigu wuxuu shumiyey, wuxuu dhunkaday, wuxuu shumiyey. Danna shumis bay u yaqaanaa, danna dhunkashay u yaqaanaa, kuwana kiis iyo waxbay u yaqaan. Qabala wuxuu shumiyey, wuxuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ah ayuu shumiyey oo dhunkaday. Uma markaa ka bacdi kharaja, uu baxay ila salaati, salaaduu u baxay markuu dhunkaday oo uu shumiyey. Amaa lishahwa ha u dhunkado amaa shahwa la'aan ha u dhunkade e xaasaskiisa xaas ka mid ah, haweeney ka mid ah ayuu shumiyey nabigu isagoo weyse qaba, salaadii uuna aaday. Walam yatawada, shumintaa uu shumiyey oo uu dhunkaday weyse ma soo celinin oo kama weysaysanin, sidii uu salaad ayuu dadka ku tujiyey. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wa dacafahu Albukhaari. Bukhaari xadiiska maaragtay daciif buu maaragtay ka dhigay oo uu daciifiyey, laakiin xadiisku daciif ma aha. Maaragtay axaadiis badan oo la macnaa oo taageer wuu qabaa. Xadiisku waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, maaragtay waa xadiis saxiixa weeyaan. Ana nabiy sal allau alayh wasalam, maaragtay Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay, qabala wuxuu shumiyey bacda nisaa'i, haweenkiisa qaar ka mid ah. Uma kharaja, markuu shumiye kabacdi wuxuu u baxay ilaa salaati, salaaduu qabtoo aaday. Walam yatawada, dhunkashadaa ayada ah maaragtay kama weyse qaadanin, kama weysaysanin. Akhrajahu Axmed wa dacafahu Albukhaari. Bukhaari maaragtay uu daciif, xadiidku daciif ma ahaye, saxiix weeyaan. Haweeneydan ayada xadiidkana Caaisha warinayso oo haween waxay leedahay rasuulka ayaa maaragtay haweenkiisa haween ka mid ah, haweeney ka mid ah ayuu shumiyey. Waa ayada nafteeda qofka la shumiyey oo nabigu uu shumiyey. Marka waxay diideysaa anuu shumiyey inay tiraa, way iska leexinaysaa, qof kaley ka dhigaysaa. Haa, qof kaley ka dhigaysaa. Haa, waa si sarbeeb oo maldahan oo maaragtay wix ah ayay u weecinaysaa. Qofka uu shumiyey oo ay sheegaysa waa ayada, laakiin ma odhanaysa anuu ishumiyey, ma odhanaysa. Haa, laakiin maxay caddeysay? Qofka uu shumiyey inuuna qof ajnabi iyo qof kale uuna ahayn oo xaasaskiisa xaas ka mid ah, la ayadoo xaaskiisay ka mid tahay, xaasaskiisay ka mid tahay Caaisho ayadoo shumiye oo riwaayad kale sheegaysa oo caddeynaysa. Uma kharaja, uu baxay ila salaati walam yatawada, ma weysaysana. Akhrajahu Axmed wadacafahu Albukhaari. Marka qofka xaaskiisa inuu shumiyo, ama weysaa qabo ama weyse inuuna qabin, midda kale shahwaha u shumiyo ama shahwa la'aan ha u shumiyo, weysada inayna jebinaynin. Ma a nabigana khaas kuma aha, qof kasto weeyaan. Ma odhan nabiga ane haiga deenina, ha igu raacina, anee arrintaasu khaas ii tahay, ma uuna odhanin. Nusuus sideeda oo cumuumkeeda la raacaa, maa in la ta'wiiliye oo saasaa loola jeedaaye nabiga khaas ku tahay, inay nabiga khaas ku tahay daliil caddeynhayo waa in la hayaa oo nabiga khaas kaga dhigahayo. Marka wax khaas la yidhaha ma jirto, caam weeyaan, waa caam. Laakiin haweeney ajnabi ah ma shumin kartid, waa xaaraan. Shumistaa ma taaban kartid inaasi khata oo meel wax laga iibsan iyo kuwaaran iyo wax kuu soo celinaysa, baaqay kuu soo celinaysa, hadday gacanta kaaga dhacdo ee maaragtay sideedaba xaqiiq ahaan lama hayo maaragtay aayad iyo xadiis caddeyn hayo haweeney dumarku inay ragga weysada ka jebinayaan ajnabiyaadka, daliil looma hayo. Aayaddan dhehaysa oo laamastumu nisaa, Cabdullaahi bni Cabbaas turjumaanu lqur'aan xabru lumma wuxuu ku fasiray aayadda waa galmooshada, waa wada seexashada mooyaane, ma ah taabashadan caadiga lagama wado maaragtay, oo sida shaaficiyada iyo maaragtay qaarkood ay ku fasireen ma aha, ma aha, sax ma aha. Haween oo dhanbo, laakiinse waxaa la ogoleen weyse igama jebiyaan intii la yidhaah in laysku xoqo haweeney ajnabi taas adoo dhuxul dab ah gacanta saaroo ku taabtay oo ku hayo ayaa haween qof dumar oo ajnabi ah intaa jirkeeda taaban lahayd waxaa kaaga dhib yar Oo kaaga xanuun yar inaa maarata stoof hay ah oo shidan gacantaad ku qaban ilama gacanta macallafi waxoo dhan ay gubtaan oo dhuxul ay noqdaan ayaa dhibaatada hadhow kaa soo gaaraysa. Ha yaa kaaga waxaysan buu nabigu yiri. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal allahu alayh wasalam: idaa wajada axadukum, midkiin hadduu helo, hadduu dareemo, hadduu helo fii batnihi calooshiisa shay-an shay hadduu ka dareemo oo fa ashkala uu ishkaal geliyo, uu shaki geliyo, uu waswaas geliyo, calayhi waa leede shayga asaga ama calayhi axadka uu maarata waxaa calooshiisa uu ka dareemo, calooshiisii waa qurururucde, qaylideedii qurururucdeedii iyo wixigeeda ayaa shaki waxaa galay, war amee gadaal neefi kaa baxday, amee wax kaa fakadeen, shakigaabaa iyo shooggaa iyo maaragtay tashwiishkaasaa ku abuurmay. Idaa wajada hadduu dareemo axadukum midkiin fii batnihi calooshiisa uu ka dareemo shay-an shay oo fa ashkala uu ka ishkaal galo, war waxmaa kaa soo bax miskaama soo bixin, calayhi dushiisa akhraja minhu shay-un shay inuu ka soo baxay am laa inuuna ka soo bixin, ishkaalkaa iyo shakigaa iyo waswaaskaasaa ku abuurmay. Falaa yakhrujanna yuuna bixin oo bixin, yuuna ka bixin. Marka uu waxaa dareemahayna salaada u taagnaa, salaadu ku jiray, ama imaam ha ahaado ama keligii ha tukado oo mufrad ha ahaado ama maarata imaamka ku daba xirnaado, adi salaad uu ku jiray, ha salaada faral ha ahaado, sunna ha ahaado. Falaa yakhrujanna yuuna ka bixin min almasjidi, masaajidka inuu soo weysaysto daraaddeed. Ha haddii la rabana, ha maarata khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin waxaa lagu fasiraa cinda kulli salaad. Masjidka waxaa laga wadaa cinda kulli salaad, maxaa yeelay awalu shayin number one waxaa loo yimaada masaajidka, waxaa ugu horreeya number one, muhiimadda ugu weyn number one waa salaada weeyaan. Waxaa kale maaragtay salaaday ku daba feelihayaan. Ha waxaa masaajidka laga raadinaya ya waxa weeyaan oo maaragtay diintana qur-aanka iyo axaadiisiya nala ku amray, lagu ammaanay qofka usoo tilaabo qaaday intaasoo mal usoo daraf gareey ya inuu maaragtay beedka Ilaahay uu ku soo tukado, salaad maanta salaad uu ku sugo, weysadana soo qurxiya. Wakaas lugta midigta markuu qaadaya darajaa la dallacsi, ta bidixta markuu qaadaya dambi baa laga hoobinhaya, laga shaminhaya. Falaa yakhrujanna yuuna ka bixin min almasjidi, masaajidka yuuna ka bixin, amaa min almasjidi salaada yuuna ka bixin. Labada waad ku fasiri kartaa. Masaajidka dhulka baxda yacni aad soo weysaysatay daraaddeed yuuna uga bixin, amaa salaadii weysadii way kaa burtay ee maaragtay salaadii uu ka bixi oo soo weysaysay yuuna is odhan, xataa intii ha sugo oo ha ka war sugo, yasmaca uu ka maqla sawtan dhawaq biiq iyo wax uu ka maqlo, qayli uu ka maqlo, hoon uu ka maqlo, oo amaa yejida uu ka dareemo riixan ur, ama uu wax uriyo, ama dhawaaq uu maqlo masaajidka salaada ama masaajidka yuuna ka bixin, yuuna ka bixin. Maaragtay shakiga sideedaba maaragtay laguma buriyo yaqiin, shaki laguma buriyo. Ha adi inaad weyse qabta waad ogeed, shaki baa ku galay, war weysadii ma kaa jabtay mise weysadii kaama jabin iyaad ku shakiday, shakigaabaa kugu abuurmay. Maxaad markii hore ogeen inaad weyse qabtay, tii baad ku adkaysanaysaa inaad weli weyse qabtay, sidii baad ku tukanaysaa salaadaas sidaa ku tukatayna sax bay kuu tahay, sax bay kuu tahay, wax qalana kaagama jiro. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakri, qaala rasuulku sal alla alay wasalam: idaa wajada hadduu helo axadukum midkiin uu dareemo uu helo fii batnihi calooshiisa uu ka helo shanqadheed shay-an shay oo fashkala uu ka ishkaal galay calayhi shayga asaga oo caloosh ka helay, akhraja inuu ka soo baxay minhu asaga shay-un shay oo aariya inay wax ka soo baxeen ama maya wax inayba ka soo daadneen oo saxari iyo wixii inay ka soo daadneen maaragtay ama neef inay ka soo baxday ha amla inayna ka soo bixin ee maaragtay uu dareemo shaki uu galo, was ishkaal uu galo, wax isaga qasmaan isaga lamaan maaragtay falaa yakhrujanna yuuna bixin oo bixin, nahyi oo maaragtay haddana nuunu tookiid lala xiriiriy, yuuna ka bixin oo ka bixin oo ka bixin min almasjidi min asalaad ama min almasjidi xataa yasmaca ilamaa uu ka maqla sawtan dhawaaq, dhawaaq hadduu dhegihiisa ku maqla, oo yajida riixan amaa sankiisa uu wax ku uriyo, markaa ha ka baxa. Labadaas shay yaa shardi u ah oo uu kaga baxaya salaadii ama masaajidka. Akhrajahu waxaa soo saaray Imaamu Muslim, xadiidku saxiix weeyaan. Wa can Talq ibnu Caliy radia Allahu canhu qaala Talqu wuxuu yidhi: qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: masastu waxaan taabtay dakarii, dakarkaygaan taabtay, xubinkayga taranka Ayaan taabtay, ayaan taabtay. Oo qaala wuxuu yidhi, oo qaala rajulu ninkii wuxuu, oo amaa qaala wuxuu yidhi arrajulu ninku yaa yamasu wuxuu taabtaa qofbaa asagoo isuma idaafayno, anaa keega taabtay ma dhihin, dakarkeyga xubinkeyga taranka ah ayaa taabtay ma dhihine. Oo amaa qaala wuxuu yidhi, waa shakuraawe dalqin wuxuu yidhi rajulkii wuxuu yidhi, qaala rajulu ninbaa wuxuu yidhi masastu dakari, dakarkayga xubinkayga tarankaa taabtay, yaa gacantayda ku taabtay asagoo waxbana ii dhexaynin, mare iyo waxba ii dhexaynin, galoofna iigu jirin, yaa xubinkii maaragtay dakarka ayaa gacantayda ku taabtay. Muxuu yahay xukunka? Weysadii ma iga jabtay mise igama jabin? Oo amaa qaala wuxuu yidhi, waa shakuraawe, arrajulu qofba yamasu taabtay dakarahu, qof kale ka warran waad ka dhigayaa waan asaga ahayn qofka istaabtay. Qofbaa iyaa maaragtay ninbaa dakarkiisa taabtay fi salaad, isagoo weliba salaada ku jiro oo salaadii ku jira. Calayhi alwuduu, ma weysaa lagu leeyahay oo inuu soo weysaysta miyaa, rasuul allow? Faqaala nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa, inamaa huwa badcatun oo minka. Maxaa waa xubin jirkaaga ka mid ah, xubin jirkaaga ka mid ah, seebaad maaragtay aad uga weysaysanaysaa oo weyse uu kaaga jebinayaa? Waa xubin oo adigoo sankaaga amaa dhegahaaga amaa ishaada amaa fartaada amaa madaxaaga amaa lugtaada adoo taabteen la mid tahay, muxuu kaga duwan yahay? Saasuu nabigu yiri, muxuu kaga duwan yahay? Sidee weyse kaaga jebinaya? Sidee weyse kaaga jebinaya? Kaama jebinaya weyse. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: laa buu yidhi, kama weysaysanaysid, weyse korkaaga ma ahaanin. Inamaa huwa kaasu badcatun, waa gobol wey, waa qayb wey, waa qodco wey oo minka min jasadika, xubnaha jirkaaga ka mid ah, xubin ka mid ah weeyaan. Akhrajahu khamsa yaa soo saartay shantii, waa Abi Daa'uud iyo Turmudi iyo Nisaa'i, Ibnu Maajah iyo Axmed wey. Wa saxaxu Ibnu Xabaan baa saxiix yeelay. Wa Ibnu Mudani, wa qaala Ibnu Mudani, Ibnu Madaniyi wuxuu yidhi, Madini, huwa axsan waale min xadiisi Busra. Busra xadiis gabadha Busra layidhaha xadiiska ee warisay kanaa ka wanaag badan oo ka qurux badan oo ka kaliirsan oo wax yidhi oo ka tawdiixsan, saasuu yidhi. Xadiiska Busra yaa ka sii xoog badan, waa ku qaldamay Ibnu Madani inuu sidaa yiraa. Xadiiska Busro iyo xadiiska Talqa Ibnu Caliy u wariyay labadu waa laba xadiis oo labadu saxiix weeyaan, laakiinse kan Busro yaa ka sii maartay ka sii xoog badan oo ka sii saxiixsan, saasuu yidhi. Xadiiska ee Busra ee maaragtay waa xadiiska xadiiskan ku xiga weeyaan. Can Talq ibnu Caliy radia allahu canhu qaala Talqu wuxuu yidhi, qaala rajulu wuxuu yidhi, masastu waxaan taabtay dakarii, dakarkayga ayaan taabtay, xubinka taranka ayaan taabtay oo anaa istaabtay, rasuul allow. Oo amaa qaala wuxuu yidhi arrajulu ninbaa qofbaa yamasahu taabtay dakarahu xubinkiisa taranka fi salaad, isagoo weliba salaada ku jiro ayuu istaabtay. Calayhi alwuduu, ma weysaa korkiisa saara, ma weysaa ku waajib inuu weysaysta miya? Faqaala nabigu sal alla alay wasalam: laa, ma weysaysanay, inamaa huwa kaasu budcatun, waa qayb weye, waa xubin weeye oo minka adiga kaa mid, jirkaaga ka mid. Akhraja waxaa soo saaray alkhamsa, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay. Wa qaala Ibnu Madani, Ibnu Madani wuxuu yihi huwa xadiiskana axsanu, ka qurux badan, ka xoog badan min xadiisi Busra, saas weeyaan. Can Busrata waxaa laga wariyay binti Safwaan radia allahu canha, Allah ka raali noqda, ama radia allahu canhuma, iyada abeed ba Allah ka raali noqda labadoodaba, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, man masa qofkii taabto dakarahu xubinkiisa taranka falyatawada, ha weysaysto, ha weysaysto, ha weysaysto. Waa xadiisku hadda lahaa kan Busra kanaa ka qurux badan, kan wuxuuba ku tusihayaabo wujuub in laga weysaysto qofkii cawradiisa. Duburkuna waa lamida meesha saxaradu ka soo baxda e dakarkiisa taabto, ficil amarkaa wujuub baa ka dhalanaya, wuu faa'iideynayaa. Falyatawada, wuxuu ku qasban yahay inuu weysaysto. Kii horena nabigu wuxuu yidhi ma ka weysaysanaya, waa xubin oo jirkiis ka mid ah. Akhrajahu waxaa soo saaray alkhamsa, shantii hadda, wa saxaxahu Turmidi, Turmidina uu saxiix yeelay, wabnu Xabbaanna uu saxiix yeelay. Wa qaala Albukhaari wuxuu yihi huwa asaxu shayin fii hada albaab, waa runti weeyaan.
Baabkan isaga ah oo baabu nawaaqid wuduu waa shay xadiidka ugu saxiixsan weye, ugu asaxsan weye Imaam Bukhaari. Oo xadiiskii hore oo Talqa ibnu Caliy u wariyey iyo ka Busro kana iyaa maaragtay iyaa xoog badan. Marka labadii xadiis, labada xadiisna waa saxiix. See la kala yeela marka madaxay isla galeen? Midna wuxuu leeyahay nabigu yaa laga weysaysanin, midna wuxuu leeyahay waa waajib in laga weysaysto. Ma mid baa la nasakha, ma mid baa la daciifinaya, ma mid baa la tuuraya? See la yeelaya? Maya, intii ee suurtagal ee tahay laba aayad, labada aayadood ama xadiidkii aayad ama labada xadiis in la jamciyo oo la heshiisiiyo oo labadaba ee wada shaqeeyaan ee suurtagal ee tahay. Kanaa mansuuq iyo kanaa daciif iyo sheekadaa ma taal. Labada waa in la wada shaqaysiya, isku si ee u shaqeeya oo see u shaqeynayaan. Waama nafyi iyo maanta ithbaat weeyaan. Midna wax buu sugayaa, ogolaanaya, midna wax buuba diidaya. Waxaana leeyahay oo lagu jamcinhayaa xadiidka hore ee Cali ibnu Talq ibnu Caliy uu wariyey waa qofkii si ula kac kas iyo maag u bareeray. Maya, waa qofkii khata aan u bareerin oo si khata ee gacanta uga dhacday, si lama filaan isagoona ugu talagelin gacanta way uga dhacday. Wixii marka khata oo mistake oo noocaana, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam ummadayda waaban u dhaafay, looma heeso wixii khata uga dhaca. Xadiiska hore oo marka Talqa ibnu Caliy waa wixii mistake, yani si khata uga dhacay ee gacanta uga dhacday. Marka ayada ah ama maradiiba xiruu lahaa ama maradii toosiso uu lahaa, saas ma gacantiisi waxay gaadhay cawradiisu, ama mara wuxuu kala u xirnaabo ee aan macawisna ahayn, sarwaalna aan ahayn, qamiisna aan ahayn, oo kala furan oo go'aho saas isku toosi lahaaba, gacantiisii waaba dalaq waxayba ku dhacday dakarkiisii, cawradiisii bay ku dhacday. Taasoo kale weeye waa xadiiska hore Dalqa uu sheegay. Kan dambe ha ka weysaysta uu leeyahayna waa qofkii u bareeray oo kas u taabtay. Qofkii marka kas u taabtay asaga waa waajib inuu weysadii soo celiyo oo uu weysaysto. Salaaduu sidaa ku tukatayna uu soo qallinaya, uu soo celinaya. Hadduu kusii adkaysto asagoo cawradiisa taabtay uu yidhaha salaadii baan sii wadanaya oo sii dhammaystiranaya, salaadna may, waa inuu weyse aadaa, uu weysaystaa salaadii ayada ahayd oo waxa uu ku dhex sameeyey waa inuu soo qalleeya. Saas wey, saasaa lagu jamcinaya. Midna waxa weeya midka dambe oo xadiiska Busro ah waa qofkii maanta si ula kac cawradiisa u taabtay, rag ahaaya, dumar ahaaya, cawradiisa taabtay, tiisa taabaya, tudadow taabaya. Culamada qaar ba waxay yidhahdaan ilmaha yaryar hooyada oo saxarada iyo kaadida markay ka dhaqaysa ma soo galaya, ayaga kuma jiraan ayay yidhaahdaan. Laakiin xadiisku kuma tusahayo maanta cawrada, ama cunug yar ha ahaado, ama qof weyn ha ahaado, ama kiisa ha taabto, ama ku dadow ha taabto, waa kas hadduu u taabto weysadaa way jabtay. Kama hadduu u taabto, ama tiisa ha taabto, ama tudadow ha taabto, ee gacanta uga dhacday si oo lama filaan khata ah, weysadii kama jabin. Waa saa weeya, saasaa lagu jamcinaya oo labada xadiisna waa laba xadiis oo saxiixa, saasay ku wada shaqaynayaan mid kastaba oo xaqiisa lagu siinaya. Waa la fahmay soo. Can Samurata binti Safwaan radia Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu leeyahay: man masa, qofkii taabto, dakarahu, dakarkiisa, xubinkiisa taranka ah, falyatawada, ha weysaysto. Dumarkiina waa la mid. Akhrajahu waa leeday, waxaa soo saaray alkhamsa, wa saxaxahu Turmudiy wa Ibnu Xabbaan. Wa qaala Albukhaari wuxuu huwa asaxu shay fi hada albaab, baabkan isaga oo baabu nawaaqid wuduud, waxyaalaha weysada jebiyaan maadika looga hadlahayo, waa xadiidka ugu saxiixsan wey. Can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Albani iyo Ibni Xajri kulli waa saxiix yeeleen xadiidka. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man asaabahu qay'un, mantag huqaaca qofkuu asiibo oo mantag uu ka soo gadoomo, oo rucaafun ama sanka goror, sankuu dhiig ka yimid uu gororay, oo qalasun maaratne daacasho huqaacid, daacasho huqaacid uu daacsaday, waxbaaba ka soo fakaday, daacad uu lahaa oo daaca xoog isaga keen uu lahaabeeba iyaga wax ka soo fakadeen. Daaca huqaacasho iyo waxbay daaca yani maarate huqaacadu ee keentay oo yani maarate wax oo adigo balqan oo wax u maarate daacadu uu daacsaday ayay wax maaratay ka soo daateen, kaasaa qalas la yidhaha. Oo amaa madyun, madi baa ka timid, madi ayaa ka timid, xoogaha dareen iyo wax buu qaaday, ibta xubinka taranka ibtiisa ayay wax ka yimaadeen, oo madyun, madyi baa ka yimid.
Falyansarif, ha ka baxa salaada, yuu ku sii jirin, ha ka baxa. Falyatawada, ha weysaysto, ha soo weysaysto. Uma liyanin liyabni, uma liyabni, ha dhiso, ha bineeyo calaa salaadii, salaadiisii, salaadda ha ka baxo oo ha soo weysaysto oo meeshii ha ka sii wado meeshii u maraysa. Markii waxa ashyaada ay ku dhacayeen, hadduu laba rakacdood soo tukado, laba rakacdood u dhimanaayeen, labadii rakacdood u dhimaneen intuu soo weysa, markuu soo weysaysto soo laabto, salaadii oo dhan yuu soo bilaabin meeshay markaa wax u marihayeen ha ka sii wado, inta u dhiman ha qabya tiro. Walyamni waa noocaas, macnuhu waa noocaas. Walyamni, ha qabya tiro, ha dhammaystiro, ayadoo dhan yuuna maaragtay soo wada bilaabin. Falyatawada, falyansarif, salaadii ha ka baxa, salaaddii dhexdeeda waxaa ku qabsadeen asagoo salaaddii ku guda jira. Falyatawada, intuu ka baxa soo weysayso. Uma liyabni, meeshay wax u marayay ha ka sii wada calaa salaati, salaadiis. Wahuwa asagoo fii daalika, arrin intuu arrintaa sameynaya, laa yatakalamu, hadduusa hadlin weeyaan. Shib intuu yidhaah, intuu xataa weysaysanayo qof yuunan la hadlin, cidna yuun la hadlin, ha baxa, ha soo weysaysto, ha soo laabto, salaaddii meesha u marayay ee u maraysay ha ka sii wado oo ha ka sii dhammaystiro, ha ka dhammaystiro. Saas iyuu maaragtay ayuu leeyahay. Akhrajahu Ibnu Maajah ayaa xadiis ka soo saaray, wa dacafahu Axmed iyo wakayruhu, intuba way daciifiyeen, intuba way daciifiyeen. Waana sax oo xadiisku daciif weeyaan, waa daciif weeyaan, ma lagu dhaqmi karo, waa daciif weeyaan. Maaragtay sanadkiisu waa daciif, xadiiskan isaga daciif weeyaan. Laakiinse mantagga macna ahaan, mantagga iyo gororka iyo daacada, saddexdaasu ee markaa daacsatay waxay kaa soo boodaan oo xaq uu kaa soo go'o, kaasaa qalas la yidhaa'e ee maaragtay waysada ma jebinhayaan. Laakiin madidu haa, ayadu waysada way jebin, waa in laga istinjoodaa, laga weysaystaa. Ha, laakiin saddexda kalo maya, qaa'i, mantagii iyo rucaafii, gororkii iyo daacada maaragtay wuqaacadeeda maaragtay, saddexdaa weyse ma jebinhayaan. Xadiiskuna waa daciif weeyaan, daciif weeyaan. Wacan Jaabir ibni Samurata radi allahu canhu ana rajula nin sa'ala nabiya, nabiguu su'aalay, nin baa nabiga su'aalay, su'aal weydiiyey: atawada'u, ma weysaysan karaan, ma ka weysaysan, inaan ka weysaysan miyaa, min luxuumi alqanam, aniga hilibkiisa haddaan cuno, hilib arig haddaan cuno, hilib riyood haddaan cuno, riyacad amaa ido waxay doonaan ha ahaadeen, idaha iyo riyacadka kor ari baa la isku yiraa, markaasay idi iyo riyo u kala, ida iyo riyo u kala baxaya. Laakiin marka hore ari, eri ama ari waxaa tirahay ayaa la isku yiraa. Atawada'u, rasuul Allah, ma ka weysaysanaya, ma inaan ka weysaystaa haddaan cuno min luxuumi alghanam, eriga ama ariga hilibkiisa haddaan cuno? Qaala nabigu wuxuu in shi'ta, haddaad doontina ka weysayso, haddaad doontina iska dhaaf, khiyaar baad u leedahay, khiyaar baa lagu siiyey. Ha, wax dab la geliyey oo la kariyey, bariis ahaata, soor ahaata, hilib ari ahaata, hilib lo'aad ahaata, kalluun ahaata, chicken ahaata, mishaari, wixii la kariyeybo, shaah ahaata, in laga weysaystaa sunna yaa fiican. Haddaad ka weysaysanina salaadaadii iyo wixigaagii dhibaata kuma jirto. Ha, qasab ma aha, qasab ma aha. Ha, waa ka nabigu uu leeyahy. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hilibka aniga qofkii cunay, in shi'ta, haddaad rabtid, haddaad rabtidna waad ka weysaysanaysaa, haddaad rabidna kama weysaysanay. Qaala haddana ninkii wuxuu yidhi haddana su'aal labaad: atawada'u min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ka war asaga, arigii waan ogaaday ee kii geela ka waran, hilib geel haddaan cuno? Qaala nabigu wuxuu leeyahay: nacam, haa, asaga shaki kuma jiro, hilib geel qofkii cune weysadiisi waa jabtay. Hilib geel baan cunayaa, waan luuqanoo salaad baan horey ka tukanaya, ma jirto, ma jirto. Adoo kaadiyee lamid tahay ama soo saxarooday, ma tukan kartaa salaad? Waa may. Hilibka geela weysada uu jabinaya. Waa xadiidkana waa saxiix weeyaan. Haa, ma la tukan karo weyse la'aan adoo hilib geel cunay. Haa, ya.
Shaaficiyada Soomaaliya ah haysa.
Ha, shaaficiyadu waxay yidhaahdaan sideedaba qolada fuqahada annaga kolaba madhabta shaaficiyadaan nahay oo shaaficiyadaa wax ka akhrisanee, 90% ama 85% aayadaha la nasakhay iyo axaadiista daciifka iyo iyay soo aruursadaan, kaasay ku dhaqmaan, kaasay ku dhaqmaan, kaasay ku dhaqmaan, kaasay qaataan. Qaala rasuul bas Halkaas umay maraya xadiiska ma daciif ba, ma saxiixa, ma muqatac ba, ma matruuq ba, ma mudallas ba, ma u fiirinayaan. Iyo dhanni waxay ila tahay yaa laga agwaayini war amee saata haweeney buu dhunkaday ah, ama ayada oo khamaarkeeda huwan, khamaarka dusheeda, marada dusheeda, gambada dusheeda inuu ka dhunkadaa dhici karta buu kuleeyahay, xag uu kula aadahaya. Wax kastaba waa waswaas iyo sidaa daraaddeed qolada suufiyaan iyo qolada fuqada la yidhaha iyo waswaas iyo shaki iyo wixii maanta oo dhan wuxuu ku leeyahay Allahu akbar, astaqfirullah, astaqfirullah, Allahu akbar, wixbaasaa u galaya maanta oo dhan. Marka waxa weeyaan waa xadiisku waa saxiix weeyaan. Akhrajahu Muslim ayaa soo saaray xadiiskana, waa xadiis Muslim oo saxiix weeyaan, waa xadiis saxiixa, wax la nasakhay iyo wax wixii iyo ma jiro. Waa nabigu arigii muxuu yidhi? Haddaa rabta, in shita buu yidhi, haddaa rabta, haddaa rabina ha ka weysaysani, haddaa rabtina ha ka weysaysan, laakiin geedii ma laba labeenin. Nacam buu yidhi, nacam. Waxyaalaha weysada jebiya ayuu ka mid yahay hilibka geela, hilibka geela. Xikmadda ku jirta waxay ku jira annaga daahirkaasaa raacaynaa, inaan baarbaarno, inaan waxeenno, maxaa muxuu looda iyo arigii iyo fiishka iyo chickenka iyo muxuu kaga duwan yahay iyo ugaadhi iyo maya. Annaga afaarana loo dirsan, khiyaar ma naalihi. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum khiyaratu min amri, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina, waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira ayuu Ilaahay yiri. Khiyaar joosh ma naalihi, Ilaahay baa sida yar, rasuulkaa sida yar, waad ku gowracan tahay, meelaad uga beedhimada uga leexatay male. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man qasala qofkii dhaqa, tanna u fiirsada, meytan qof dhinta qofkii dhaqa oo maydho meed qofkii dhaqa, falyaqtasil ha qubays. Asaga qudhigiisa falyaqtasil waa ficil amar, oo ficil amarna wuxuu waajibinayaa xagga naxwada waajib, waajib, waa waajib. Qofkii qof dhaqo oo meyd ah waa inuu qabaystaa. Falyaqtasil ha qubaysto. Waman xamalahu nacashka sariirta uu meydka lagu sido qofkii xambaarana falyatawada asaguna ha weysaysto. Isagu ma dhaqan, laakiin uu qaaday, uu xambaaray sariirtii uu meydka ku qaaday, ha weysaysto. Haddii uu dhaqo gacmihiisa ku dhaqayna ha qabaysto. Culimo qaarkood waxay yidhahdeen waa waajib labada, weysaduna waa waajib, qabayskuna waa waajib, oo ficil amarkaasaan ka faa'iidaysanaynaa oo inoo caddeynaya. Qaar waxay yidhaahdeen waa sunno mu'akad, laakiin waxaa loo badan yahay inuu sunno mu'akad qabayska iyo weysadu labadaba inay sunno mu'akad oo la adkeeye ee tahay. Markii dee cibaadadaadii wixigaagii iyo uu shaki iyo wixii uu gali lahaa, haddaad dhaqdina qabayso, haddaad qaaddo sariirta meedka aad kor u qaadnayna, ama markii iilka la geliyay ha ahaado, ama markii meesha lagu tukanayo masaajidka ha ahaado, ama markii gaariga la sii saarayo meedka ha ahaado, aad qaadid wax ka qaadid, waa inaad weysaysata. Haddaad wax ka dhaqdayna waa inaad
Marka aadaabu nawaaqid alwudu uu soo geliyey oo qubaysna uu yiri hala qubaysto, duhurka jamaacadiina la joogo, maxaa lagu xalina?
Inuu soo qabaysa wey. Markii horeba waa maxaa jamaacada tahaaro la'aan iyo wixii la'aan baa yaa jamaacada la galihayaa.
Taasina dadku meydka dhaqa maalin kasta qaada waa salaadii
Diinta yaa rabo, diinta yaa og oo yaa xaggeeda u jeeda oo yaa ka warqaba. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: man qasala adna Ramadaan baa la jooga, adna waana tukada waa lacay, waa allergy baaba lagu yahay maadna diin iyo xadiid qaala Allah qaala rasuul dadka wayba dhibaysaaba, allergy way waa way ka caranayaan maarata. Meelahaasaa lagu soo maarata lagu soo sheekeysan oo afka la taagi. Qaala nabigu sal Allahu alayh wasalam: man qasala qofkii dhaqa maytan meyd falyaqtasil ha maydho ama ha qubays. Waman xamala qofkii qaado oo xambaaro falyatawada ha weysaysto, ha weyse qaato. Akhrajahu Axmed wanisaa'i waTurmudi wa xasanahu. Xadiidka xasan ayuu ka dhigay, laakiin Albani xadiidku xasan ma ahayn, uu saxiix yeelay, saxiix weeyaan. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi: laa yasixu fii hada albaabi shay-un, sheekadan ma jirta weye xadiidkaniyo ma aniga maya buu yidhi, lama dhacsani buu yidhi, arrintaa ma qabin Axmed Ibnu Xambal.
Wax ka ansaxay male arrintan ayada. Waa fahamkiisa Axmed ibn Xambal, ma aha nabi, ma aha ilaahayna, ma aha wixina ma aha, waa asaga fahamkiisa iyo ictiqaadkiisa, waa isaga fahmi wey. Ee sheekadiisa lama qaadanayo, waxba kama jiraan. Xadiisku waa sheekada way jirtaa, waa saxiix, nabigaa yiri, xadiiskuna waa saxiix, khalaas, waa isku dhammaatay. Axmed ibn Xambal sheekadiisa lama dhegeysanayo. Can Cabdullaahi bni Abi Bakrin radia allaahu canhuma ina fi lkitaabi, kitaab waxaa ku qornaa, ku sugnaa, ku dhex jiro warqadda, ina fi lkitaabi, warqadda waxaa ku sugnaa kitaabka, alladii kitaabka oo katabahu uu qoray rasuullah, rasuulka Ilaahay uu qoray sal alay wasalam, licamar Ibnu Xasmi uu u qoray, warqad uu u qoray, waxaa ku qorneed kitaab uu qoray, warqad unbaa laga wadaa e, allaa yamasa inuuna taabanin alqur'aana qur'aanka ilaa daahirun, qof daahira mooyaane, qof aanan daahir ahayn kitaabka qur'aanka yuu taabanin. Yuu taaban haddii la yidhaha yuuna qaadina, waa baabu owlay sii tahay, way ka sixan jirtaa. Rawaahu Maalik baa xadiiska wari mursal, asagoo mursal. Mursal waxaa weeyaan taabicigiibaa yaa nabiga oo kale ka warinayo, asxaabigii ka boodihayo, oo asxaabiga ma sheegahaye e taabici aana nabiga arag yaa qaala rasuulahi buu leeyahay. Asxaabigii nabiga ka wariyay oo nabiga la kulmayna magaciisu uu ka boodaya, ma sheegay. Markaas xadiiska mursal la yidhaha. Mursal ma wasalahu Nisaa'i, laakiinse warkaaseeyo Maalik uu yidhi Nisaa'i waa ku khilaafay, wa Ibnu Xabbaanna uu ku khilaafay, wa huwa macluulun. Xadiisku maaragtay cillad qof yacni maaragtay aan la yara garanayn ee maaragtay runnimadiisa iyo beennimadiisa yaa maaragtay oo tuhun laga qabo ayaa xadiiska ayaa ku jiro ayay leeyihiin. Ee xadiisku laakiin shawaahid badan iyo axaadiis badan iyo aayadii qur'aanka oo laa yamasahu ila almutaharuuna eesay iyo axaadiis badan ayaa jiro oo xoojinayo oo kabihayo oo taageersan. Xadiisku marka wuxuu noqonayaa markay darajadiisa u yaraadna waa xasan, haddii kale waa saxiix weeyaan xadiisku. Markay u yaraadna waa xasan darajadiisu, maarata haddii waa saxiix. Taageerayaasha iyo wixiga oo macnaha asagoo qaba dhawaqiisa oo kale la qabo ayaa is yaa taageera oo taasu taageeradaas ayuu ku helayaa wixiga.
Waqtiguu nabigu joogo kitaabku kaamila qoran maa jira?
Kitaab kaamil oo qoran ma jiro. Cuthmaan xilligiisaa yaa qur-aanka la aruuriye la qoray, laakiinse waxaa jira warqadi iyo dhagaxaan iyo looxyo iyo yaa ku qornaayeen iyo qur-aan ku qornaa. Rawaahu Maalik mursalan wawasala waa le tahaaradaa mar ilaa daahirun, amaa kii xadatu asqar ka qabay oo weyse la-aantaa ha ahaado, amaa kii janaabada qabay ha ahaado, isku mid weeyaan, tahaaro oo dhan weeyaan, tahaaro oo dhan. Laakiinse qofkaana maaragtay aan weysada qabin ama qofka dumarka oo caadada qabto, haddii qur-aankii inuu ka lumay ay ka baqayso, kitaabka ma akhrinayso, ma taabanayso, laakiin hadday kor ka akhrin karto kor way ka akhrinaysaa. Qofka amaa janaabada qaba ama weysada qabana maaragtay kor uu ka qaara waxay leeyihin xadiis baa jiro inuu kitaab inoogu imaadana waa dhici kartaa, maaragtay Abi Daauudka mid bay ahayd maartaan ku arkay maaragtay aljunuub iyo walxaydaani laa yaqra'aani alqur'aani uu leeyahay, maaragtay sanadkiisana xasan laga dhigayay oo maaragtay qof janaabo qaba iyo qof dumar oo dhiig qabto labadaba qur-aan yeena akhrinin. Marka sida waraca ee wanaagsan qofku ilamaa uu daahir noqdo xataa kor inuuna ka akhrinin ayaa fiican, laakiin culimmada badankoodu way baneeyaan. Can Cabdullaahi ibni Abi Bakr ina fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa, alladii kitaabka waxaa ku qornaa kataba kitaabka kataba uu qoray hu kitaabka rasuul rasuulku uu u qoray licamri ibni Xasmin allaa yamasa inuuna taabanin ayaa kitaabka ku qorneed warqadna, ilaa daahirun hu oo kitaabka qur-aanka ilaa daahirun qof daahira mooyaan. Rawaahu Maalik iyo xadiiska mursalan wa wasalahu Nisaai, Nisaai uu xariiriyayo, xadiiska muqatac ma ahaye waa mutasil. Wa Ibna Xabbaana mutasil uu ka dhigay, waa macluul, xadiiska waa macluul. Cilad baa ku jira, ciladana qofka yani muhimka oo laga shaki qabo ayaa yani maaragtay cilada, laakiin waxaa ka saaraya axaadiista iyo aayadda qur-aanka iyo axaadiista kale iyaa xoojinaya oo kabihaya. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tiri kaana rasuulku sal alay wasalam yadkuru llaha kii Ilaahay xuso, tasbiixdii iyo tahliilkii iyo subxaananaysigii iyo allahu akbartii iyo owraadna nabigu kii xusuu ahaa calaa kulli axyaanihi, waqtiyaalkiisa oo dhan. Calaa kulli axyaanihi haddii la yidhaah, amaa daahir ha ahaado amaa daahir yuu ahaanin weeyaan.
Bacda axyaani ma odhani oo wakhtiyaalkiisa qaar ka mid ah ma igama kala reebin. Wakhtiyaal teemkiisa oo dhan dikriga Ilaahay, subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo walaa xawla walaa quwata illa billah iyo adkaarta ayada ah mar kasta nabigu ma kala joojin jirin baa dhinaca Caaisha. Qaalat Caaisha waxay tiri: kaana rasuulka caadadiisu waxay ahayd sala Allahu calayh wasalam yadkuru Allaha, Ilaahay xuskiisa, dikrigiisa kii la yimaado, calaa kulli axyaanihi. Waa waxaan Qur-aanka aan ahayn, Qur-aanka ka baxsan wey owraad adkaarta kale. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Wacallaqahu Albukhaari, Bukhaarina maaragtay uu tacliiqiyo xadiiska. Xadiisku marka waa saxiix weeyaan. Xadiisku waa saxiix weeyaan. Saxiix weeyaan, xadiisku waa saxiix. Marka adkaarta ayadoo Qur-aan uunan ku jirin caadi weeyaan, maaragtay waa caadi weeyaan. Waa ama qofkaas ama daahir ha ahaado ama daahir uu ahaanin uu la imaanaya. Waa maaragtay tahliilkaa iyo tawxiidsigaa iyo Allahu akbartaa iyo subxaanadaysigaa iyo. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم, nabigu uu istoobay, toobin buu isku sameeyey, wasallaa, uu tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin, mana weysaysanin. Akhrajahu, xadiiska waxaas intuu toobin uu istoobay ayuu nabiga isagoona weysaysanin oo dhiig uu iska soo daadiyey oo uu istoobay ayuu asagoo weysaysanin ayuu tukaday. Walam yatawalla, ixtajama, uu istoobay rasuul sal Allahu alayh wasalam, wasallaa, uuna tukaday, walam yatawada, mana weysaysanin. Rawaahu akhraja, waxaa soo saaray Daaraaqudni, walayanahu waa leenay, uuna daciifiyey xadiidka, daciif ayuu ka dhigay oo uu daciifiyey, asaga uu daciifiyey xadiidka. Laakiin xadiidka waxaa weeyaan ee maaragtay waxay leeyihiin daciif maaha xadiidku, maaragtay waa saxiix weeyaan oo maaragtay waa saxiix. Xataa haddii kaleeyo lafdigiisa iyo wixigiisu daciif ka yahay xagga macnaha, axaadiis badan oo xoojin baa jirto oo wada saxiix oo laga qaadanayo inaa maaragtay dhiig la iska soo daadiyey ama irba lagu duray ama dhiig lagaa soo miray oo lagaa shubay ama maaragtay bir ku sartay, mindi ku sartay ama sakiin ama oo dhiig uu kaa soo daatay, soonna ku buri maayo, salaadna ku jabi mayso, salaaduna kuma jabayso. Dhiigu sidiisana ee maaragtay najaaso ma aha. Dhiigu sidiisaba kan dumarka ka yimaada ee caadada ama istixaadada ee dumarka maarata xubinkooda taranka ka yimaada, kaasunbaa uu najaasa mooye dhiigaga kale ee xididaha iyo meelaha kale jirka kale ka imaanayo najaaso ma waa mustaqdarnimo iyo wuxuu ma laysaga dhaqayaa mooyaane, najaasanimo laysagama dhaqayo, najaasanimona layskama ilaalinayo, najaaso ma aha. Caadi weeyaan. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam ixtajaba, nabigu uu istoobay, toobin buu isku sameeyey, wasallaa, uuna tukaday, walam yatawada, mana ka weyse qaadanin. Akhrajahu Daaraaqudni waa soo waray iyaa xadiiska soo saaray, walayanahu waa leenay, waana daciifiyey, waana daciifiyey. Xadiisku wuxuu kutusayaa marka toobinka inuuna weysada uu maaragtay uuna jebinaynin, salaadiina ee bannaantay in lagu tukado, in lagu tukan karo inay bannaantay ayuu xadiisku ku tusihayaa. Oo xadiisku waa sax weeyaan, waa sax weeyaan. Laakiin maaragtay culimaa qaarkood kan asaga oo dariiqan ku yimaaday oo Daaraaqudni uu takhriijiyey maaragtay way daciifiyaan, way daciifiyaan, oo qaarkood saas ayay u badan yihiin. Laakiin macnaha uu sheegahaya lafti ahaan iyo sanad ahaan daciifa ka noqda ee xagga macnaha iyo xuunka laga qaadanaya saxiix buu ku yahay, oo xadiisku waa saxiix weeyaan. Xagga macnaha oo axaadiis badan oo saxiix oo taageeri ayaa jirta oo kabayso. Wa can Mucaawiyata radia Allahu canhu qaala Mucaawiya wuxuu yihi: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: alcaynu, ishu, wikaau sahi, dabada furkeedii weeyaan ama qufulkeedii weeyaan ama siibkeedii siyeerkeedii weeyaan ama afxirkeedii weeyaan. Alcaynu, ishu, wikaau sahi, dabada maaragtay duburka furkeedii weeyaan, daboolkeedii weeyaan lagu kabargaraynayay, amaa siibkeedii weeyaan ama qufulkeedii weeyaan ama afxirkeedii weeyaan, inta waa lagu fasiraa. Wikaahu sahi, dabada afxirkeedii weeyaan. Isha ayaa maaragtay dabada yaa xarig u ah, quful u ah, albaab u ah oo xiraysa. Oo haddee wuxuu ka wadaa ishu haddee seexato dabada wax ka socda oo ka baxaya oo aarya ama wax kaleetno wax kontarooli oo ka warhaya mad ishaasaa yaa kontarooli oo ka warhaya. Haddaad indhihii ka seexatay.
Qalbigaagiina uu tagay ee wax maadna hoos ka socda, wax la socda male. Ishii ilaalin leedahay xarig u ahayd way seexatay. Saasuu wadaa nabigu. Qaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: alcaynu ishu wikaawu sahi, dabada afxirkeedii weeyaan. Fa idaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa waxaa furmaya alwikaau, afxirkii baa fure yaa furmaya, afxirkii dabada ayaa furmaya ishu labada indhood hadday seexdaan. Haa, hadday seexdaan ka kac weeyaan. Seexashadaa marka waa seexashadii qalbigii iyo khudbadii oo socdo, qofkii dhag yiri maba la socdo. War hadhow waa leeyahay kac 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 kac, waaba wasasaya maxaa oo khudbadii ma durbay dhammaatay, maba la socdaba. Kaa weysu u baahay waa inuu soo weysaystaa. Laakiin haddii wixii oo dhan uu la socdo, indhahana isku haya, laakiin wixii oo dhan waxa la sheegayo oo dhan uu la socdo, maskaxdiisu eena hawada eena ka bixin, kaa weysadiisu ma jabays. Ama salka dhulka ha dhigo, ama murabax ha u fadhiisto, ama caadi lugaha ha fisado, ama dhinac dhinac jiqjiql ha u jiibsado oo sidaa ha ku seexdo, ama dhabar dhabar ha u seexdo, ama dhinac dhinac. Hadduu waxa la sheegaya waxa socda hadduu maskaxdiisu ee la socoto oo ay rikoor gareynayso oo uu la socdo, weysadiisii ma jabin. Laakiin hadduu wixii luus gareeyo oo waxba uu la soconin, maankiisii miyirkiisii uu baxa, hawada uu ka baxa, khalaas weeyaan weysadiisi waa inuu soo weysaystaa. Waa saas. وعن عائشة رضي الله عنها قال waxay tiri عن معاوية رضي الله عنه قال معاوية wuxuu yidhi: qaala rasuulku sal alcaynu ishu wikaawu sahi, dabada maxaa ku idhaayey dumarka ee maxaa ku idhaayey afxirkeedii weeye. Ishu waxay dabada u tahay afxir ama dabool. Ha, faidaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa waxaa furmaaya alwikaau, higaagii baa furmahayo, ama ningaxii baa furmahayo, ama afxirkii baa furmahayo, ama furkii baa ka baxay, ka kacay. Akhraja rawaahu waxaa soo saaray Axmed wadabraaniyu, wazaada Tabraani wuxuu ziyaadi: waman naama, qofkii seexdo, falyatawada, asagu maba kala qaadinbo, uu tootaaliyey wixii oo dhan uu israaciyey, amaa waxa la socdo amaa waxba yuu la soconi, qofkii seexdo maaragtay ee maxaa ku idhaayey ee bes weeyaan. Wuxuu leeyahay waa inuu maaragtay weysaysto. Xadiidku saxiix weeye, Sheekh Albani uu saxiixay fi Jaamic Sagiir ayuu ku saxiix yeelay xadiidka. Marka waa saxiix weeyaan. Waxaa loo kala qaaday qofka maankiisu ma baxay oo ma tegay mise maankiisu ma tegin, taa ayaa waxay. Wa haadihi ziyaadatu, ziyaadada fi hada alxadiid, xadiidka ku sugan cinda Abi Daa'uud min xadiidi Caliyi duuna qowlihi waala istadlaqa wikaau mayna ku jir, intaa way ka gooneen. Wa fii kila isnaadeyni, labada isnaadbo dacafun, labada isnaadbo daciif baa ku sugan uu leeyahy, oo dacfi baa ku sugan ee maaragtay labada sanadbo ee maaragtay waxaa ku sugan uu ku leeyahay ee dacfi baa ku sugan. Oo labada wuxuu leeyahay ziyaadada, midda ziyaadada oo xadiidkan ku sugan oo maaragtay istadraqa wikaau, intaasaa ziyaada ah buu leeyahay. Ama inta Tabraani uu wariyey oo waman naama falyatawada, taa ayada ah iyo qowlu uu yihi istadraqa baa leedahay alwikaau, labadaas iyaa maadna riwaayad uu ku wada labadaasuu daciifinaya, laakiin inta hore waa saxiix. Oo can Mucaawiyata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal sl: alcaynu wikaawu sahi, faidaa naamat alcaynu istadaqa alwikaawu. Intaa waa ayada waa saxiix oo marum kama jira iyaana leeyahay. Riwaayadaha dambe oo yaryar oo dambo weeyaan midka uu daciifinhayo oo waa daciif uu leeyahay. Wa fii Abi Daa'uud, waliabi Daa'uud aydan can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma marfuucan, asaga oo marfuuca: inama alwuduu'u, weysadu, calaa man naama mudajacan, qofkii dhinac dhinac u seexdo oo dhinac dhinac u seexdo oo dhinaca dhulka dhigo oo sidaa ku gam'o ayay weysadu ku waajibtay. Riwaayadu Cabdullahi bni Cabaas uu warinaya. Wa fii isnaadihina dacfu aydan. Middan Cabdullahi bni Cabaas ma riwaayadan ayadu waa saxiix oo waa daciif wey, daciifnimadeedu waa la isku raacsanya inay daciif tahay, oo uu leeyahay inama alwuduu'u, weysada waxa uu looga baahan yahay calaa man naama, qofkii seexdo, mudajican, isagoo dhinac dhinac u jiifsaday, taas ayay weysadu ku waajibtay uu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas oo marfuucna uu ka dhigaya, taasuu sanadkeedu daciif. Wa fii isnaadihi dacfun baa ku sugan aydan, waa daciif weeye.
Wa can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas, ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: ya'tii axadukum, midkiin uu imaanaya, ya'tii waxaa u imaanaya, axadakum midkiin waxaa u imaanaya, ashaydaanu, shaydaan baa u imaanayo, fii salaati, markuu salaada gala shaydaan baa u imaanaya. Fayanfuqu, markaasuu ka afuufaya, fii maqcadatihi, meeshii dabada ee maaragtay salka uu dhulka, meeshii dhuldhigashada ee barida ee marka uu ku fariisanayay ee gambarka kursiga u ahayd oo adi duburkii uu ku wadaa ayuu ka afuufaya, iyuu neef kaga shubaya. Fa yukhayalu, waxaa la dareensiin oo la moosiinayaa, ilayhi asaga, annahu axdatha, inuu xadatay, walam yuxadith, mana xadasin, xadathna kama soo bixin, laakiin waxaa la dareensiinayaa inay wax ka soo baxeen oo neefi ka soo baxday. Neeftaa uu dareemahayana shaydaanka afuufayo, dabada ka afuufahayo. Shaydaankii dabada ka afuufayo wuxuu u fahmay oo la moosiiyey inay neefi ka soo baxday calooshiisa. Neefna kama soo bixine, waa shaydaanka afuufidiisi weeyaan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uhi: ya'tii axadukum, ya'tii waxaa u imaanaya, axadakum midkiin waxaa u imaanaya, ashaydaanu, shaydaan baa u imaanaya, fii salaati, salaada markuu galo, oo fa yanfuqu, uu afuufaya, fii maqcadatihi, meeshii uu salka dhulka dhiganaya ee barida ee dabada ayuu ka afuufayaa shaydaan. Fa yukhayalu, waxaa la moosiinayaa oo uu moosiinayaa, ilayhi ninkii asagaha oo salaada ku jira, annahu axdatha, inuu xadathay oo weysadii ay ka jabto uu dhuusay, walam yuxadith, mana xadatin oo neefi kama soo bixin. Fa idaa wajada, hadduu helo, daalika, arrinkaa asaga haddii uu dareemo, falaa yansarif, oo wax saas uu dareemo oo la dareensiiye, falaa yansarif, yuuna ka bixin salaada, yuuna ka bixin, xataa yasmaca, ilamaa uu maqlo, sawtan, dhawaq, dhiiq uu maqlo, ow yajida riixan, ama ur uu uriyo, ilamaa ee wax u soo shiiraan oo sanka ur uu ka soo galo oo uu wax uriyo ama uu dhegaa wax ku maqlo, labadaa inuu xaqiijiyo mooyaane, ama labada urtii iyo dhawaaqi uu wada maqlo, waxna uu uriyo, waxna uu maqlo, ama wax ma urineen, dhawaaqun buu maqlay, ama dhawaaq ma maqale, ur buu uriyey. Ya ashyaada labadaa shay ama ha wada hele ama ha kala hele, ilamaa uu xaqiijiyo salaadii yuuna ka bixin. Salaadiisiina waa u sax, way u jirtaa, salaadiisii hore ha u sii wato, ha salaadiisii hore ha u sii wato, ha dhammaystirto, waswaas iyo shaki iyo wixii yuuna isgelinin meeshii maaragtay, ha ka sii wato salaadiisii. Ha waxaa shaydaan warkiisa weeyaane, shaydaan yuuna warkiisa dhegaysanin. Falaa yansarif, yuuna ka bixin salaaddii, yuuna ka gadoomin oo ka bixin oo salaaddii way kaa burtay, soo weysaysa yuuna is oranin, xataa yasmaca, ilamaa uu maqlo, sawtan, dhawaq, oo yajida, uu ka dareema, riixan, ur uu ka dareema. Akhrajahu Bazaar ma xadiiska soo saara, xadiisku saxiix weeyaan. Wa asluhu fi saxiixayni, Muslim Bukhaari uu ku sugay, min xadiidi Cabdullaahi ibnu Zayd xaaluu ka mid yahay. Walimuslim waxaa u sugnaaday can Abi Hureyra naxwahu, xadiidkan xadiis lamida iyo Abu Hureyre xaggiisana ayaa uga sugnaaday, asaguna saxiix weeyaan riwaayadda Abu Hureyre uu wariyeyna. Walilxaakim waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin Alkhudri marfuucan, isaga oo marfuuca: idaa jaa, hadduu yimaado, axadakum midkiin hadduu u yimaado, idaa jaa, hadduu u yimaado, axadakum midkiin, ashaydaanu, shaydaanku, oo faqaala uu yidhaa, shaydaanku uu yidhaa: innaka adigu axdasta, waa dhuustay, waad xadastay, falyaqul, ha yidhaa, ha ugu jawaabo shaydaan: kadabta, been baad ii sheegaysaa, ka tag meesha, beenaala yaho, waxa aniga igu akhrinin, ha ka bax ha yidhaa, sidaa ha ku yidhaa. Ha markuu sidaa leeyahay, afka ma aha e niyadda iyo qalbiga ha ka yidhaa yaa laga wadaa. Walilxaakim waxaa u sugnaaday can Abi Saciidin Alkhudri marfuucan, xadiis oo marfuuca: idaa jaa axadakum, midkiin hadduu u yimaado, ashaydaanu, shaydaanku uu u yimaado, oo faqaala, shaydaankii uu yidhaa: innaka adigu qofkaaga salaad baa tukan islahow, yaa axdatha, waan dhuustay, waan xadastay, neef baa kaa soo baxday, ha ku yidhaa. Hadduu ku yidhaa shaydaanku, falyaqul, ha ugu jawaabo qofkii shaydaanka: kadabta, been baad sheegtay, beenaalaa tahay, ha been baad sheegtay, iga taga yidhaa, ha saa ha ku yidhaa, ha saasaa la leeyahay. Marka riwaayadan ayada ah culimada qaarkood waxay leeyihiin ee maadna middan ayada ee hadda u dambayso oo Abi Saciid Alkhudri oo marfuuca waxa weeyaan qaar way daciifiyaan, laakiin sidaa wixiga ah ee waxa weeye riwaayadan ayada qudhigeeda inay saxiix tahay ayaa loo badaya, oo waa saxiix weeyaan, ma ah maaragtay daciif ma aha, saxiix weeyaan.
Wa akhrajahu waa leenay qalbiga waa inuu saa yidhaa, afka kama oranaya, qalbigu sidaa ka oranaya, been maad sheegtay iga taga yidhaa, niyadda ka yidhaa. Akhrajahu Ibnu Xabbaan bilafdi waa leenay falyaqul ha yidhaa waa lee fii nafsihi, nafta ha ka naftiisa, qalbigiisa sidaa ha ka yidhaa, falyaqul fii nafsihi intaa dambo iyaa ayadu daciifa. Baabu adaa'i qadaa'i alxaajaat, qadaa'u xaajadii ayuu maaragtay ayuu u baab yahay, xaaja gudashadii, darab gudashadii. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.